Kulankan oo looga hadlayay maareynta deeqaha dowladda ay ka hesho beesha caalamka oo ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta, uuna soo qabanqaabiyey xafiiska xiriirinta deeqaha Soomaaliya ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano ACU, kana tirsan wasaaradda maaliyadda, islamarkaana lagu soo dhoweynayey wafdi ka socda maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Bare, madaxa hay-adda xiriirinta kaalmada dowlad goboleedka Puntland oo kulanka ka hadlay, ayaa ugu horeyn wasaaradda maaliyadda ugu mahad celiyey kulankan casuumaadda ah ay maanta u samaysay, islamarkaana waxa uu sheegay inay xoojin doonaan xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland.
Waxaan anagu ballan qaadaynaa, magacaan ku ballan qaadaynaa, inaanu sida laysku raacay maanta ma jidho Soomaaliya maray iskaga dhowdahay politically, economically, dhaqaale ahaan. Waxaad moodaa in maaragtay xoogaa ina soo kartay khilaaf iyo ka daba hadal iyo hadalku ka daba hadal iyo waxaad moodaa intaas soo gabagowday. Power houseka Soomaaliyana Xamar buu yahay, meel kale wixii kale o dhan waa waxaanu ku xirannahay, waa federal state waa, laakiin power house awoodda iyo cinwaanka Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya. Marka idinka labadiina iyo saddexiinana xilgaara idinka saaran inaad dalkii isku soo celisaan, nidaamkii dalka haysaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Ceente, oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay wadatashi la yeelan doonto maamul goboleedyada dalka ka jira si loo dejiyo qorshe qaran oo mideysan.
Qorshe qaran markii laga hadlayana dabcan waa inuu qorshe qaran noqdaa oo dalka reflect gareeya. Mas'uuliyadihii ugu waaweyn oo noo mas'uuliyadaha ugu waaweyn oo noo yaalan waxaa ka mid ah inaan dalka meelaha kala duwan oo Puntland ay ugu horeyso wada tashi u tagno. Puntland qorshaha u degsan oo 5 sano ah oo maaragtay already ba nala tusay, inaan isku dayno marka kii Puntland u degsanaa iyo kan gobollada kale qaarkood hadda ay wax ka bilbilaabeen, Jubbaland oo kale, iyo midkii qaran inaan iswaafajinno, meelaha iska soo galaana aan isoo xoojinno. Runtii degmo walba oo dalka ka mid ah inay qorshaha qaran wax ku yeelato, horumarinta dalkuna halkaasuu ku imaan doona.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, oo isna kulanka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu soo maray marxalado kala duwan, loona baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinkii hore dalka ugu dhacay.
Marka runtii aad iyo aada maaragtay aan ugu faraxsanahay inaan maanta isla qadayno, anoo ku hadlayo magaca dowladda iyo kan wasaaraddaba iyo kan ACU-daba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya maaragtay niyad furnaanta iyo qalbi wanaagga iyo wada shaqaynta aad ka dhawaajiseen oo markhaati madoontan ah maanta in xeebta Liido aan ku kulansannahay. Marka waxa loo baahanya keliya waa intuu walaalkay wasiirka uu sheegay oo ah in hore loo sii wado dadaalka hadda uu bilowday oo laga fiiriyo wax kasta, maslaxada laga fiiriyo, aanan la fiirin keliya waxyaalaha differencega annaga aan qabno oo kala gedisnaanshaha ama ra'yada aan ku kala gedisannahay aan la fiirino, waxyaalaha badan oo aan isla rabno inaan isla fiirno.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.